Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolkan, Cabdi Yuusuf Ismaaciil, ayaa maanta waxa ay la wadaageen hadhimo sharafeed ay u fidiyeen wafdiga xukuumadda Somaliland, kuwaasoo maalmahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood, islamarkaana uu hogaaminayay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada.
Casuumaddan annagaa fidinay, wayna naga soo ajiibeen. Casuumaddan annagaa fidinay, qoladan waftidan wayna naga soo ajiibtay, waan uga mahad celinayaa. Waxaanu halkan ku wada joognaa laba xisbi oo ah labadii xisbi ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu nahay dad reer Laascaanooda, waxaanu nahay dad reer Soola, waxaa naga dhexeeya gobolka Sool baa naga dhexeeya iyo Somalilandnimada. Waxaanu ka midaysanay inaanu maamulka gobolka Sool aan nabadgelyada kala shaqayno. Waxaan leeyahay gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaa la yidhi reer Buuhoodle sarabkaa kala dilay.
Ugu horrey halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil, isagoo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankan.
Way mahadsan yihiin qoladan naga ajiibtay inaanu ka wada hadalno gobolka nabaddiisa. Iskuma milmin labadayada xisbi. Dagaalkii loolanku sidii buu nooga dhexeynaya, waana naga dhexeeya, laakiin waxyaalaha aan lagu kala tegayn baa jiro. Nabadda ku kala tegi mayno. Gobolka in lagu kala tago ma doonayno aanu, waayo hadda kadib, hadda ka hor baa dad ku dhaawacmay oo ummadii wax ku noqotay. Cid dambeyna wax ku noqon baanu doonayna. Waxaan kaloo ku boorinayaa qolada maamulka in ciidamada nabadgelyada ee gobolka mooyaane kuwa dibaddu inaanay soo gelin ee aad ka waanisaan in aanay ku milmin dadka soo dhexgelin, waayo ciidamada qaranku dee goobay leeyihiin. Haddii askariga qoriga sita la dhex maro dad qaarkiis ka cadhaysan yahay ama dad wax ka noqday, dagaal baa ka fidaya meesha. Ciidanka qaranku yuusan soo gelin gobolka baan idin leeyahay. Magaalada booliska ha loo daayo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in ay, maadaama xaaladda magaalada ama dalku maraya aynu ka warhayno, in shir noocan oo kale ahi uu qabsoomo. Dadka qaar baan waxaan ka maqlayay suuqyada aad ka maqlayay, aan ka maqlayay oo warar barbaragaandaa la wareegayay oo lahaa dadkii Waddani ahaan jiray Puntland bay noqdeen. Waxaanu idiin sheegaynaa, aan u sheegaynaa marka koowaad inaad ogaataan xisbiga Waddani inuu ka tirsan yahay, uu ka mid yahay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dana, xisbiga Waddanina uu dan u yahay.
Madaxda heer qaran, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada barakaatu, waxaan maanta qadadan isugu nimid oon sharafeedda ku maamuusno isugu yeernay in Waddani iyo Kulmiyaba ay yihiin asxaab qaran oo Waddanina uu yahay xisbi Somaliland, aan Soomaali weyn ahayn, Puntlandna ahayn, aan nahay xisbi Somaliland. Maantana campaign-ka laga gudbay, xaaladdu taagan tahay Somaliland in gacmaha la isqabsadoo la midoobo.
Wafdi ahaan xisbigan Wadani waxaan u naqaanaa inuu ka register garaysan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanteena hal qaran baadna.
Wax siyaasadda kuma jiraan. Ujeeddada koowaad ee kulankan aan isugu nimidna waxa weeye in bulshada gobolka Sool la mideeyo nooc kastoo ay noqoto.
Halkan maanta waxaa nagu marti qaaday xisbigii Waddani, xubnihiisii heer gobol baa nagu marti qaaday iyo guddiyadiisii fulinta. Waxay noogu marti qaadeen inaanu ka wada tashanno duruufaha ka jira gobolka Sool.
Aad baan runtii marka hore ka mahad celinayna casuumadan qiimaha iyo sharafta leh ee aad nagu maamuusteen ee nagu karaamayseen aniga iyo xubnaha wafdiga kale ee aanu wada soconnay. Waxay muujinaysaa inay dadku isku mid yihiin, in danta qaranka iyo midnimada xisbiyada oo xukuumadduna hormuud u tahay ay wax walba ka midaysan yihiin. Waxaynu ogeyn in khilaafyadii dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo hormuuda mudan Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada qaranku ay islaab xaadheen. Intii ka dambaysana wax kasta oo inagu yimaada si midaysan looga wada hadlayay. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu innagoo isku dhan aynu xoojinno nabadgelyada deegaankeenna iyo horumarkiisa, si midaysan uga wada shaqayno. Annagu cidna xumaan iyo colaad uma wadno, qof kastoo Soomaaliyana nabadgelyo iyo wanaag baanu la jecelahay haddaanu Somaliland nahay, gaar ahaan wafdigeegan. Taasna waa tii maantii u dambaysay iiddii iyo hadalladii saddexdii jeere madaxweyne afar jeeroo hadlayba nabadgelyada ku baaqay. Nabadgelyada lagu baaqay ayaan doonaynaa khilaafka jira ama Somaliland iyo Puntland Ka dhexeeyana Ilaahay nabad inuu inoogu dhammeeyo, la wada hadlo, la wada fadhiisto. Gaar ahaan reer Laascaanood waxaan ugu baaqanaa khilaafka halkaa ka jira inaanu magaaladeenna saamayn oo dadkeennu ay nabad ku noolaadaan. Somaliland ha ku noolaadeen, Puntland ha joogeen, Laascaanood ha joogeene, wax qurux badan maaha. Waa in la joojiyo kuwa Hargeysa ka hadlaya, kuwa Ceergaabo ka hadlaya iyo kuwa Puntland ka hadlayaba. Waxaan ugu baaqanaa inaan colaaddaa saxaafadda laysu marinayo aanay wax wanaagsan ahayn.